Dadka Hawiye oo diriska nala ah, inta deegaankan gobolka Hiiraan nala joogta oo dagaalka nagula jirta, dadka Daaroodna waxaan leenahay, dowladnimona waa laydigu aqooni jiray, awoodna waa leedihiin, Ilaahayna waa idi siiyey. Waxaan leenahay, hadday kari waayaan Al-Shabaab iska celiya, aan iska wada celinno, waana eeya naareeda aan iska dhicno. Hadday kari waayaan, annaguna waxaan karaynaa. Qofkii kari waaya nama matalaan karaynaa. Salaan kadib, madaxdeenna noo timid waa soo dhawaynaynaa. Waxaanan ku soo dhawaynaynaa cadowgii inaan dhammaynay oo wax yaru ka dhiman yihiin. Ayaguna waa nagala shaqeeyeen inaan dhammayno, hadday tahay xog, hadday tahay xisaab risaaseed iyo wixii la mid ahoo ay xoogga dalka nooga keeneen. Cadowgii waa baabi'inay, horjoogayaashii in yaraa ka hartay, maleeshiyaadkiina moraalkaa jabay. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi cadowgu marba xeeladuu ku dagaalamaa. Maraan isniri Shabeellada Dhexo intana ka soo galo, ka soo bilaabay Biyocaddo xaggeeda iyo maxaa la yidhaahdaa dhankan kalena uu ka soo bilaabay Ceel Cali Axmed, intan u tagnay aan dhiig ku bixinnay. Maraan isleenahay mar haddaad darbaxdeen, raggu intii soo noqdaanay idila qaban doonaan, raggii waa sii cararay oo meelihii waa loo sii banneey kaleeto. Markii haddii aan qodobadayda soo koobo, waxaan leeyahay dadka Hawiye oo diriska nala ah, inta deegaankan gobolka Hiiraan nala joogta oo dagaalka nagula jirta iyo inta nala soo geli doontaba, waa mahadsanyihinta dhammaantood. Inta derisyada kaleetana waxaan leenahay, meelahay cadowgu ka soo carareen waa idii bannaan yihiina, soo gala. Annaga ciidan ha noo soo dirinaa, Hawiyaha deegaanadooda Shabaabku ka cararay oo annaga noo soo duulayow, ayagu meesha soo banneeyeen soo buuxiya oo gadaal ka soo gala. Dadka Daaroodna waxaan leenahay, dowladnimona waa laydigu aqooni jiray, awoodna waa leedihiin, Ilaahayna waa idi siiyey. Cadowgan ceyriinka nagu soo galay laakiin bislaaday ee baaba iyo halaagu u daarmay, nala soo garab istaaga oo ciidan nagu kaba. Siyaasiyiinta Xawaadle iyo nabadoonnada Xawaadle iyo xildhibaanada Xawaadle, qofkaanan karin Al-Shabaab dhiiggayna iyo naftaynaan ku bixinaynaa, waana iska dhicinaynaa. Qofkaanan karin annagaa waxaan kari doonna nama mateliyo. Haddaan nahay dhallinyarada, macawisleyda iyo xoola dhaqatadaba, dhammaanteen rag iyo dumar, waxaan kari doonnaa. Siyaasiga Xawaadle ka dhashay, nabadoonka koofida iyo cimaamadda watoo Xawaadle ka dhashay iyo ugaasyada, waxaan leenahay, hadday kari waayaan Al-Shabaab iska celiya, aan iska wada celinno, waana eeya naareeda aan iska dhicno. Hadday kari waayaan, annaguna waxaan karaynaa. Qofkii kari waaya nama matalaan karaynaa. Inta karootay oo nala haydana waa ogna. Dowladdaan usoo gudbi doonaa Soomaaliya, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaybahooda kale oo qalabka sida oo shaqada nala haaya waa mahadsan yihiin. Xukuumaddana waxaan leenahay, xukuumadana loo soo dhex maray, xukuumadana loo soo dhex maray hadda ka horoo noo takanoobayaa jira, caanana nagama lisin. Dowladda Soomaaliya yaana loo soo dhex marin, daniistayaaluyay noo soo dhex marin.
War waad guulaysateen, xaqiiq waad guulaysateen. Xawaadle waa guulaystay, cadowgana Allah ka kormarayay oo duceynina. Waxaan ogahay maalintii laga bilaabay dagaalka Matabaan een ka soo bilaawnay iyo Qabnahan ka soo bilaawnay, Cali Jeetaan la socda aniga, Maxamed Cusmaan aawe ma kacay iyo ninka la yidhahdo Xasan Faarax, raggaasaan la socda aniga ilaa Teedaan, ilaa Bukare, ilaa Hees, ilaa aan ka hoban Ceel Helay, intaasaan la socday. Qaybta dambe ma joogin aniga. Waxaan ahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Dadkan dadka mas-uulka ka ahay waa aniga. Qabiil ahaana dadkii la dhashay waaye. Hadday qabiil tahayna, qabiilkayga inay yimaadaan oy halkan ka qayb qaataan, horena waa u qayb qaateen, haddana waa ka qayb qaadanayaan, mana loogu mahad celinayo. In badanaa loo mahad celiyey, mahad celin ma aha, waajib saaran waayo. Waxaan leeyahay dadkan deegaankan waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo, waxay ku astaysan yihiin geesinimo, waxay ku astaysan yihiin gumaysadiid. Taariikhda Soomaaliyeed cid been ka sheegi karta ma jirto. Horaa loogu ogahay, haddaa la ogyahay. Shabaab idin gumaysan maayo, wax la mid ah yuusa idin gumaysanin. Iska dhiciya, waa iska dhicin kartiin. Wallaahi billaahi tullaahi, haddii qof kale idinku imaan waa iska dhicin kartiin. Shabaab iska dhiciya. Waxaan ognahay Shabaab waxay yihiin aan ognahay, tabartooda waxay dhintaan ognahay, meeshay joogaan aan ognahay.
Nabadoonnada halkan ku sugan ee reer Hiiraan ayaa iyaguna dhankooda ku nunuxsaday sida ay ugu diyaarsan yihiin, diyaarna ay ugu yihiin in ay khawaarijta iska xureeyaan iskana celiyaan. Waxayna baaq u direen dadka la deriska ah ee walaalahooda ah in ay ku soo garab istaagaan dagaalka ay ku jiraan, si gaar ah beesha ay heybta, dhaqanka, dhaliyada iyo derisnimadaba ay wadaagaan ee Abgaal Cismaan, oo ay ku sheegeen in hadda khawaarijta gacmaha ay hayaan ay ugu daraan in ay lugaha qabtaan oo dagaalka ay soo galaan.
Nin baa la yidhi, xoolaha maad kooy dhahdid, waa adiga tubtahaaye. Markaasuu wuri, hadday ila tegaan inta aryaa mari waxfarkay ahaaye, hadday ila tegaan waa ii jeedaan, xabba Soomaaliya uga cabamayna waa loo jeedaa. Hadday wax nala qabanaan oy nala dhimanaan waa naloo jeedaa. In xoolaha la dhaafin, oon mirista la dhaafin, oon ceelka la dhaafin, oon sunta la dhaafin, oon geela indhaha laga bixin, oy xamaaro tahay oo afarta qable ay tahay, Soomaaliya waa loo jeeda. Wixii Hiiraan lagula sheeruhu waa noo jeedaan, wixii dirisnimo lagula sheeruhu waa noo jeedaan, wixii diin lagula sheeruhuna waa loo jeedaan, wixii dowladnimada laguna sheeruhuna waa loo jeedaan. Ee kaalay kaalay, wiilkaadoodii hiili tiri iyo naagtoodoodii roonaan tiriba waxba kaama raaca, xabba u cabamayno inta gabiirba laga noosha. Waa naloo jeedaahe ciddii diin iyo dadnimo iyo dirisnimo iyo gobannimo dan looga leh oo ama nala dirisa ama nagu hiliba ama noo dowlada, waxba yayna daba dhigan. Hadda waa noo jeedaan. Haddii naloo imaan waayana, annaga inta 10 nin laga soo heri afka iyo gacantaa la taagan. Cid kastoo la soo maagta iyo cadowgan afka iyo gacantaana taagan.
Hadda meeshay ka sallaxan tahay waa loo jeedaa. Culummadaa noo sheegtay cibaadada aan cawadii u kacayno, maaragtay u dheedheelmanayno, in meel dhowba Ilaahay loo keenay oo nimankaas aan ku cibaadaysanayno. Ninkay dilaan ahlujanno, halkii dilaa ahlujanno, halkii dhaawacmo dhiiggiisu daatay nuur aan qiro. Saasaa culummaduna leedahay. Kow, naftayna iyo nacfigayna ay u socdaan waa wax la og yahay oo waxay la soo marsiiyeen aba ay soo mareen aan ognahay. Ma waxbaa noo heray? Ma fikrad kale oo nimankaas hadda kadib aan ka sugayno oo ka qaadanaynaa jirta? Waraamay jirtaa? Soomaaliye ogow, hadda dagaalku waxuu ka furan yahay, waa maqlaysiinoo gobolka Hiiraan uu ka furan yahay, aa u jeediin barigiisa uu ka furan yahay barigiisa. Laakiin waxaad ogaanaysaa in Soomaaliya oo dhan sidaas loo rabo. Anigu nimankan Xawaadle waa i tusay markii hore in maaragtaa la dharbaaxi karo, waa i tusiyey oo la iska difaaci karo. Markaan hore u shubnana waxaan lahayna marka baddaa lagu shubayaa waaba laga hero, gacnahaa la geysta, haddana waa soo rogaal celiyey. Hadda waa is haynaa Ilaahayna markiisa. Waxaana isleenahay Xawaadlana waxaan leeyahay, Xawaadlow, sharafaad leedahay, maxaa yeelay dhulna kale ma lihid, ceel kale ma lihid, wax xaduudahood kale leedahay ma jiraan. Soomaalida kale waa dirirtaaho, waa isdhammayday, ayadaa islayday. Xawaadle diriro maaragta haddana ma jiriyo. Fartaad aheed waaye. Haddana waxaad ogaanaydaa in dagaalkii uu kugu furan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa oon u mahad celinaynaa walaalaha naga soo gaaray oo Jajeele, aan haddana 100% u mahad celinaynaa. Nimankaan reer Abkowgayna oo Abgaalweyne la yidhaahow, war haddaan gacnaha ka haynaa, lugaha ka qabso, waa kuu sheegaynaa. Haddaan gacnaha ka haynaa, lugaha ka qabso. Berga fursad weynaad haasataa, ka faa'iidayso.
Annagu dhurwaagii dhegihiisaan haynaa, annagana inta gabrow naga nooshahay ma daynayna, labada dhegoodaan haynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa ragga saraakiisha maalintii halkaan Aadan Yabaali hadda inta ka dhexaysa aan dhufayskii ka bixin oo dadkii shacabka ay mas'uulka ka ahaayeen Weli dhufayskii kula jira oo Aadan Yabaal 13 kilomitir u jira oo ilaa maalintaan ka bixinoo saraakiisha iyo dadka macawisleydaana si gaaraan ugu mahad celinaya. Baadi mahad celin. Waxaan rabnaa marka annaga dadkan reer Hiiraan oo raggii iga horreeya sheegeen iyo maaragtay dadka reer Hiiraan maahan keliya Xawaadle, waa badan yihiin. Odayaashii iga horreeya waxay dhaheen maanta Hiiraan waxa u taagan laba qolo, Jajeele iyo Xawaadlea u taagan. Aadaan u soo dhaweynaya eragaas, waa sax, waa kuwaana Jajeele saraakiishoodii iyo shacabkoodii kulli waa yimideen. Dadka kalena hadda ragaa yidhi maaragtay walaalkaodii hiili tiri, naagtaada waxaan cunaysii tiri, labadaba dareen ma dhaafo. Dadka kale hadda ragaa intaasaa ku filan. Waxaan rabnaa oo keliya halkan dadka arrintan iska leh oo dhurwaagan dhegihiisa dadka la dhasha oo hayb ahaanna la sheeganaya, dal ahaanna la sheeganayo, hadday qurba jiraan iyo hadday gudaha joogaan waa inay deg deg u yimaadaan, iyo hadday Etoobiya jiraan halkaan ha la yimaado, waraabahan ha la dhammaystiro. Nimankan waa dhammaystiray joogaan, inaan dhammaystirnana annagu diyaaraan u nah, lagamana yaabo. Ninka la yidhaha booska Cilmi Hagar anaa maanta joogo liigu bedelay, Allah u naxariisto, waa shiiday, aniguna inay shiidaan diyaar u ah. Lagama yaabo meeshii raggii Cilmi Hagar ugu weynaa ay ku dhinteen, lagama yaabo inuu Shabaab oo maradii madoobeed suro, lagama yaabo annagoo nool. Soomaaliya intaasaan u sheegaynaa.